Tababarkan oo ay ka qayb qaadanayeen isuduwayaasha gobolada dalka ee hay-adda qaxoontiga iyo barakaca qaranka, kuna saabsanaa sidii isuduwayaasha looga dhisi lahaa xirfadda aqooneed iyo shaqo ee xafiisyada ay maamulaan, ayaa ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda shaqaalaha ee hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka, mudane Mustafa Cabdi Xuseen.
Tababarkan oo ka mid ahaa tababaradii hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranku ay waday sanadka 2021-ka, islamarkaana noqonaya tababarkii 21aad ee shaqaalaha hay-addu ay qaataan. Ujeedada ugu weyn ee laga leeyahayna uu yahay in isuduwayaasha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka ee gobolada laga dhiso dhinaca aqoonta iyo xirfadda shaqo, islamarkaana ay fahmaan shaqada guud ee hay-adda, maadaama qaabdhismeedka shaqo ee hay-addu uu yahay mid aada u ballaadhan, islamarkaana uu sanadii u dambeeyey uu aada u korayay.
Waxaa iyaduna halkaasi kelmad kooban ka soo jeedisay guddoomiye ku-xigeenka hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka, Faadimo Cabdilaahi Cumar.
Insha Allah muddo 2 cisho ayuu socon doonaa, waana xog kala qaadasho halkan hay-addu sida u shaqayso iyo wixii laga rabo iyagana la tilmaamo, iyaguna wixii ay hayaan ay noo sheegaan. Insha Allah muddada 2da cisho wax badan baan filayaa in la kala qaadan doono. Soo dhawaada baan leeyahay.
Geestoodana waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid a la taliyayaasha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka. Gebagabadii waxaa si rasmiya tababarkaasi u furay, kelmad dardaarahana u soo jeediyey ka qayb qaatayaasha tababarkani guddoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka, mudane Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif.
Waa mahadsantihiin, meelo fogna oo ka timaadeen. Halkan waxaynu isugu niminaa ma aha tababar, waa aqoon isweydaarsi. Waa cid waliba waxbay haysaa aan cidda kale haynin. Qof waliba aqoon buu leeyahay aan qofka kale lahayn. Qof waliba hibuu leeyahay isaga u gaaro Ilaahay siiyey uu dadka kaga duwan yahay. Waxaasu baynu isu gegeenaynaa, waxaana inooga soo bixi doona insha Allah wax macno leh. Waxaanu doonaynaa inaynu halkan aynu ku gebagabayno had iyo jeer xidhiidh xumada xarunta iyo gobollada ka dhexeeya ama xidhiidhka khaldan, shaqa xumada ama cabashooyinka had iyo jeer ka yimaada isuduwayaasha gobollada ee xagga hay-adaha kaga yimaada, oo dabadeedna dhibaato ku keena dadkii loo adeegayay, loo shaqaynayay. Murankaas iyo isqabsiga oo inta badan ay leeyihiin hay-aduhu sababteeda. Hay-adaha sidaynu wada shaqaynaynaa, gobolladii xarunta sida wada shaqaynayaan, idinka laftiisa wada shaqaynaysaan, idinkiiyo shaqaalihiinu sida wada shaqaynaysaan, waxaasoo dhan baynu halkan ku xalili doonaa insha Allah.